Qoyskani waxay ku noolaayeen magaalo hoos timaada gobolka Ohio, oo ah magaalo aad iyo aad u yar una dhow caasimadda Columbus. Maalin maalmaha ka mid ah, Kyle Longa ayaa soo wacay lambarka gargaarka degdega ah, isagoo sheegay arrin aad iyo aad saraakiisha uga yaabisay, taasoo ahayd: "Xaaskayga ayaa ismindiyeysay, wax garaac ah oo wadnaheeda ah la xiriirana ma dareemayo, dhiiggeeduna meel walba ayuu qubtay." Talow sidee bay isku mindiyeysaa iyadu? Wicitaanada noocan oo kale ah badanaa lama maqlo, sababtoo ah aad bay dhif iyo naadir u tahay inuu qof ismindiyeeyo. Markii lasii weydiiyey magaciisa ayuu ku yiri, "Magacaygu waa Kyle Long." Shaqaalihii wicitaanka qabtay ayaa ku yiri si qoto dheer, "Okay, isdeji oo neefso, caawimaad ayaan kuu soo diraynaa. Imise jir ayay ahayd xaaskaaga?" Kyle wuxuu yiri, "Waxay jirtay 32 sano, 32 sano. Waxay isku mindiyeysay marar badan, sidoo kale waa ayna sii waday. Xaaskaygu waxay jirtaa," ayuu yiri, 32 sano. Okay. Markii la weydiiyey marka xaaskaaga maxaa ku dhacay, wuxuu yidhaahday, "Xaaskayga waa ay ismindiyeysay, weliba muddo fara badan ayay ku celcelisay muddada jirkeeda." Arrinkan oo noqday mid loo qaadan waa ah. Markii la weydiiyeyna halkee ayay jirkeeda ka mudday, wuxuu sheegay inay tahay qoorta. Haddaba qof inuu qoorta iska mindiyeeyo ma wax suuragalaba? Markii la weydiiyey halka mindidu ku jirto ayuu yiri, "Mindidu weli waxay ku jirtaa qoorteeda." Waxaa lagu yiri, "Okay, ha taabanin." Kyle wuxuu markaas sheegay in carruurtiisa ay dhowaan kasoo degi doonaan baska iskuulka, sidaa darteed uu u baahan yahay qof u soo qaada. Markii la weydiiyey haddii qof kale guriga joogana, wuxuu yiri, "Maya, annaga oo kaliya ayaa joogna. Waxaan shaqaynayay markaan maqlay qaylo, markaas ayaan u tegay." Macnaha waan shaqaynayay markii hore, laakiin qaylada xaaskayga oo ismindiyeysay markii aan maqlay ayaan kusoo baxay. Rachel waxaa laga helay musqusha iyadoo dhulka ku jirta musqusha, dhiig badanna uu hareeraheeda yaalo. Shaqaalihii wicitaanka qabtay ayaa weydiiyey, "Ma neefsanaysaa xaaskaagu? Ma leedahay garaaca wadnaha?" Wuxuu yiri, "Ma dareemayo garaaca wadnaha." Waxaa lagu yiri, "Ma isku dayi kartaa CPR inaad u samayso si aad u badbaadiso?" Waa macnaha waxaa la dhahaa meeshan ka dhahna wey first aidka. Laakiin Kyle ma uusan degdegin, si degdegana wuxuu u bilaabay inuu ka meeraysto arrinkaas. Wuxuu marar badan ku soo celiyey inuu ka hadlayo carruurta, in qof loo soo diro si loogu soo qaado carruurtiisa iyo arrimo kale. Markii ay gaareen guriga shaqaalaha gurmadka degdega ah, Rachel horay ayayba u geeriyootay. Muuqaalka ay heleenna wuxuu ahaa mid aad u naxdin leh runtii. Kyle wuxuu sheegay in xaaskiisa ay guriga timid shaqada kadib, kadibna ay musqusha gashay. Wuxuu sheegay inuu maqlay qosol iyo qaylo, markaasna uu arkay iyadoo ismindiyeynaysa wejiga iyo weliba qoorta. Laakiin baarayaashu waxay heleen waxyaabo shaki geliyey sheekadiisa. Markii meydka la baaray, dhakhtarku wuxuu sheegay in gacmaheeda ay ku yaaleen dhaawacyo difaaca, macnaha kuwaas oo badanaa dhacay marka qofku isku dayo inuu iska difaaco weerar. Taas waxay ka dhigan tahay gacmaha ayay u dhigaysa si ay wejigeeda iyo uga ceshato qoorteeda. Waxaa la helay ugu yaraan 17 dhaawac oo mindi ah. Saaxiibteed ayaa sheegtay inay la far macnaha ay fariin message ku wada hadlayeen Rachel wax yar ka hor geerideeda. Waxayna ka wada hadlayeen dhar ay Rachel xiran lahayd riwaayad ay qorsheynaysay inay tagto maalinta xigta, waxayna muujisay inaysan murugaysnayn ama isdili doonin. Macnaha Rachel may muujinaynin inay tahay macnaha qof nolosha ka rajo dhigtay oo arrin looga shakiyo inay isdisho meesha maba taalaba. Baarayaasha sidoo kale waxay sameeyeen baaritaan dhammaystiran oo guriga ah, waxayna heleen calaamado muujinaya inuu jiray dagaal ama isjiidjiid. Waxay kaloo ogaadeen in Kyle uusan ka arki karinba musqusha meesha uu sheegay inuu joogay. Wuxuu sheegay inuu shaqaynayay, laakiin marka uu musqusha ka maqlay qosolkeedii ismindiyeynteeda soo orday, laakiin waxaa la sheegay musqusha iyo meeshuu fadhiyay inaysanba aragti kaba dhexaynba. Arrimaha oo dhan waxay noqdeen calaamado shaki leh. Ugu dambeyn, Kyle Long ayaa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwad dil ah. Khabiir hore oo ka tirsan booliska ayaa sheegay in qof si joogto ah isku mindiyeeyo wejiga iyo qoorta ay tahay arrin aad iyo aad naadir u ah, sababtoo ah xanuunka aad buu u daran yahay. Badanaa dadka isdilaya waxay doortaan hab degdeg ah, sida inay xarig surtaan ama madaxa iska toogtaan oo kale.
Waxaa kale oo shaki gelisay in Kyle uusan si degdeg ah iskugu dayin CPR si uu u badbaadiyo xaaskiisa. Waxaa kaloo la ogaaday in wicitaanka gurmadka degdega ah uu laba jeer dhacay, iyadoo wicitaanka hore uu dhacay ka hor kan labaad dhowr daqiiqo. Taasi waxay keentay su'aalo badan oo ku saabsan waxa dhab ahaantii dhacay daqiiqadahaas. Ugu dambeyn, Kyle Long waxaa maxkamadda la horgeeyay, waxaana lagu xiray dammaanad aad u weyn. Qareenkiisa ayaa sheegay in macmiilkiisu diidan yahay eedda ah inuu dilay xaaskiisa. Kiiskani weli wuu socdaa, laakiin waxa uu noqday mid murugo leh sababtoo ah laba carruur ah ayaa hadda waayay hooyadooda iyo weliba aabbahoodaba.